Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlay ammaanka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka ammaanka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle, saraakiisha laamaha ammaanka maamulka Hirshabelle. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa laga soo saaray awaamiir ku socota waxyaabaha ammaanka doorsha sida xashiishadda, taabuuga iyo waxyaabo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faray laamaha ammaanka inay gutaan waajibaadkooda, isagoo uga mahad celiyey dadaalada lagu sugayo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle amnigooda. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha looga hadlay shirka guud ahaanba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay'adaha kala duwan amniga, haddii aan lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ka dhexeyso, iyo howlgalladii maalmahan ee lagu baacsanayay nimanka argixisada ah, haddii aan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runaantii halkaasi waxaa yani laisku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamiir oo soo saaray madaxweynaha. Anigoo gudanayo waajibaadkii madaxweynaha iisoo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka iyo maandooriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ugu wen yihiin haddii aan lahayd drugska magacyadooda loo kala yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aad ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, in lagu cirib tiro. Waxaan amraynaa hay'adaha amniga iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxyaabaha maanka dooriye ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa khamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuu iyo waxyaabaha la midka ah. Cid allaala ciddii lagu arkana in cadaaladda la horgeeyo oo awaamiir adag, tallaabooyin adagna laga qaato. Goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasna dadka hortooda loo soo bandhigo, lana gubo. Dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay'adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo, ee cadaalad saxna la marsiiyo. Marka waxaan amraynaa dhammaan saraakiisha iyo dhammaan hay'adaha amnigaba in maanta laga bilaabo ay tallaabo cad ka qaadaan dadka ka ganacsado khamriga iyo xashiishka iyo taabuuga iyo waxyaabaha la midka ah, maandooriyaasha oo idil, si dadka iyo deegaankaba looga badbaadiyo waxyaabahaas. Iyo hadday ay kusoo noqnoqdaanna, waxaa gacanta ka baxa amniga, waxaa gacanta ka baxo dishibiliinka iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ee diinta Islaamka. Si aan u badbaadino marka akhlaaqiyaadka bulshadeena, waa in la cirib tiraa maandooriyaashaas. Awaamir buuxda ayayna qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socdo in bulshada wax ay ku farxaan, ay tallaabooyin ay ku farxaan hay'adaha amniga ay qaadi doonaan. Waa mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.